Gelin jiray oo yuqaalu lahaa la yidhahdaa Safiyatu, Safiya, tusaafiru xaal ay safrayso macahu maciisa ilaa Makata, Maka ay ula safrayso. Islaan uu isagu xoreeyo mawladiisa ahayd ayuu Ibnu Cumar maaragtay ayuu ka dhigi jiray maxram oo maaragtay xataa ay la fuuli jirtay maaragtay awrka iyo safarka uu ku yahay ayay la fuuli kartay. Marka waa inay maxramnimo markaas ay noqonayso, ay maxram ay noqonayso. Inay sidaa la khilaafsan tahayna ma ogi. Baabun laa saruurata fi lislaami. Wuxuu u baab yahay laa saruurata, xajka tegidi ma jirto, xajkii laga tago, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Marka saruuradan laba macnay leedahay. Mid waxaa weeye xajka tegid oo sida hadda munaasabada baabkan uu keenay ah, ilan kitaab alxaj baan ku jiraa. Laa saruurata, xajka tegid ma jiro uu qofku isagoo uu xajkii ku waajibay uu iskagaba tago oo yidhahda maba xajinhayaba anigu aslanba, taasi ma jirto. Xadiidku waa daciif, inkastoo xadiidkuna waa daciife. Macno kalena way ku timaadaayo, atabatul wa cadamu zawaaj bay ku timaadaa. Ruhbaaniyada iyo suufinimada dadka duurgalka ah ay yidhahdeen aniga adduunyaba maxaa iga galay, waana shaqaysanaynin, islaam baana guursanaynin, ilmaana dhalaynin, waxba adduunyaba ku fali maayo, duurkaa iska gala. Kaasna muxuu ahaa isagana tabatulkaana waa la yidhahdaa saruurada waa la yidhahdaa. Marka saas weeye, laa saruurata ma jirto xaj ka tegid. Hadda munaasabada meeshaas inoo tahay fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofku inuu yidhahda xaj baan ka tegayo maba xajinayo weligay, taas ayuu maaragtay yani ayuu u baab yahay inayna banaanayn. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Abu Khalid yacni Sulayman ibn Xayaan Alaxmar can ibni Jurayjin can Cumar bn Caطaa yani ibn Abi Khawaarin can Cikrimata isagoo ka warnay can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam laa saruurata, xaj ka tegid ma jirto, fi lislaam, islamka dhexdiisa. Islamka dhexdiisa in xajkiisa laga tagaayo arrintaasi ma dhacayso weeyaan, maba banaana. Baabu tazawudi fi lxaji. Wuxuu u baab yahay sahay qaadashadii xajka loo sahay qaadanhayey ayuu u baab yahay, oo qofku markii uu xajinhayo inuusan isagoo wax ka kala daadsan yihiin oo sahaydu ay dhexda kaga sii go'ayso oo maaragtay waa inuusan maaragtay uusan tegine, xaj ku filan sii socodkiisa iyo soo socodkiisa iyo baahidiisa o dhan dabooleysa inuu qofku uu la maarata uu la tago ayaa laga rabaa. Qala xadathana Axmed ibn Furaat yacni Aba Mascuud Alraazi weeyaan wa Moxamed bn Cabdillaahi Almakhzuumiy wa hada lafduhu. Qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Shabaabatu can Warqa'a can Camr ibna Dinaarin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi kaanuu waxay ahaayeen yaxujuuna kuwa xajiya walaa yatazawaduuna aan sahay qaadanin. Dad baa waxay ahaayeen intay xajiyaan bayna sahayna qaadan jirin. Qaala Abu Mascuud wuxuu ihi kaana ahlulyamani, ahlulyaman waxay ahaayeen, aw naasu min ahlilyamani, ama dad reer yamaneedihi waxay ahaayeen yaxujuuna kuwii xajiyo xajka aada walaa yatazawaduuna aan sahay qaadanin, wayaquuluuna waxayba dhihi jireen weliba naxnu lmutawakiluuna, annagu waxaanuna kuwii Ilaahay tala saaran hayayo, annagu anagoon sahayna qaadanin baan xajka iska aadaynaayo, Ilahay baa waxna siin. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey watazawaduu, sahay qaata, attaqwaa, dhowrsasho u sahay qaata, attaqwaa, dhowrsasho u sahay qaata. Maxaa yeelay faina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badani attaqwaa, waxaa weeyaan maaragtay sahay qaadasho waa sahay qaadasho waa. Macnaha yani aayaddu waxay markaa la hadlaysaa dadka iyaga ahee intay xajinhayeen sahaydii ka tegey baa la canaananaya oo laleeyahay sahay la-aan ha tegina. Inaad hadhow dadka kalan ku noqoto ood baryootanto hadhow waa dulinimo sooma. Marka dulinimadaas aad uga baxsataan waxaa ugu khayr badan yani zaad midka aad dadka inaad kaga dhowrsato su-aashooda iyo yani baryootankooda aad kaga dhowrsato, taas ayaa maarata ugu khayr badan. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badan attaqwa, iska ilaalinta dadka su-aashooda la iska ilaaliya wey. Qala ibn alacraabiy wuxuu yihi xadathanii addaqiiqiyu qaala xadathana Yaziid ibna Haarun xadathana Warqaau bihi. Xadiidkan isaga abuu noo warramay, saasuu Bukhari ku wariyay. Baabu tijaarati fi lxaji. Wuxuu u baab yahay qofka haddii uu xaaji yahay inuu tijaaraysan karo oo xajka dhexdiisa uu tijaarana ku samayn karo. Umuurtuna ma aha inuu qofku aad yani marka horeba xajka ujeedadiisu ay ma tijaaro ahayd, kadibkana xajkan uu iska yimid. Qofku wuu xajin oo xaj buu ku talagashan yahay, laakiin xajka dhexdiisa muxuu samaysan karaa? Tijaaru samaysan karaa iyo business ayuu ka samaysan karaa. Qala xadathana Yusuf ibna Musa qala xadathana Jariir can Yaziid ibna Abi Ziyaad can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu ihi Qara'a wuxuu akriyay Ibn Cabaas hadihi alaayata, aayadan iyada ah: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Laysa calaykum, korkiina ma ahaanin muslimiinay, junaaxun dembi iyo xaraj ma ahaanin, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan ziyaado, min rabbikum, fadli oo ziyaado ziyaado oo xagga rabbigin ka ahaatay. Ila qofkan yani tijaaraysanaya waxa uu helayayo waa fadli Alla siinhaya weeye oo ziyaada waay. Marka aayaddaas ayuu akriyay Ibn Cabaas. Qaala wuxuu ihi: kaanuu waxay ahaayeen asxaabadu laa yatajiruuna kuwaan yani aan tijaaro samaynin bimina. Mina markay joogaan mayna samayn jirin. Mina markay joogaan tijaaro mayna samaynin oo way ka cabsanhayeenoo xajka dartii bay u cabsanayeen, sida inoo imaan doonta. Oo waxay dhihi jireen: ma inagoo muxrimiin ahoo xaj Ilaahay u nimid miyayna beecsharana samaynaynaa? Saas bay dheheen. Kaanuu waxay ahayn laa yatajiruuna kuwii aan tijaaraysanin bimina. Fa umiruu waxaa loo baneeyey bitijaarati. Amarkan hadda waxa weeyaan yani banayn weeye, waa loo ogolaado oo loo saamaxay weye. Fa umiruu waxaa loo baneeyey bitijaarati, tijaara ayaa loo baneeyey, idaa waktigii afaaduu min Carafaatin, Carafa markay ka yimaadaan inay maaragtay tijaara ay samaystaan Mina dhexdeeda inta ay joogaan, ay dadki ay kala faa'iidaan oo xilligaas meesha ay joogaan ay tijaaro samaystaan ayaa loo ogolaado oo loo saamaxay. Saas waay. Marka amarkan yani amar oo wujuub keenaya markii ma ahe, waa loo fasaxay weeye aayaddaas, laysa calaykum junax an tabtaguu fadla min rabbikum, saas waay. Baabun. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Mucaawiyata Moxamed ibn Khazim can Alacmash can Alxasan ibni Cumar can Mihraan ibna Safwanin can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: qala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man araada qofkii doona alxaja, xaj qofkii doona, falyatacajal, hada degsado. Qofkii xaj doonaaye hada dego. Marka xajkii qofkii samaynhayey inuu yahay qof waajib gudanhayo oo faradkiisii gudanhayo oo faradba ku yahay xajki u horreeyey uu yahay, iyo inuu qof maaragtay uu yahay tadawuc samaynhayo oo horey intuu u xajiyey haddana doonayo inuu xajiyada, labadaba hada dejiyaan. Ilaa waxan ay haystaani waa hanti iyo maal waaye. Maalkana iska wuuba iska baabi'i karaa. Sanadkan adigoo maarata xajin kara oo waxaagi diyaarsatay, haddaad haddana iska yar baaqato, waxaaba dhici karta sanadka dambe inayna lacagtii aadan helin iyo xoolihi aad ku xajin lahayd aadan helin baa dhici karta. Marka qofkii xaj doonaaye xajkiisa hadadejiyo. Farad hadduu yahay hadadejiyo, waa xajka ugu horreeya, maalku way dhaafi karaan. Haddii kale hadadejiyo oo maarata ay sunno tahayo de waxaaba weeye yani khayrka in loo degdego ayay tahay, maarata khayrka in loo degdego tahay. Man araada alxaja, xajka qofkii doonaayo, falyatacajal. Baabulkariyi wuxuu u baab yahay kirayntii qof la kireeyo, qof isaga laftiisa uu iskireeyo, xoolihiisa uu kireeyo. Qof waa la kirayn karaa sooma? Dadka xamaaliinta ee hadda xamaalanaya ee maarata tuk wax ku qaadaya, soo ayagoo ma kireysna, xooggoodaas ku kiraysan yahay wax ku qaadayaan sooma? Marka qofkii inuu isaga laftiisa iskireeyo oo kireeyo ama uu xoolihiisa kireeyo baabkeedii wey markaas. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyad qala xadathana Alcalaa ibn Musayib qala xadathana Abu Mucaawiya Ataymi qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahay rajula nin oo ukrii kireeya fi hada alwajhi, ay fi lxaji. Fi hada alwajhi waxaa laga wadaa xajka dhexdiisa, oo dadku markay xaj aadahayaan ayay kiraysan jireen. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu gaadiid lahaa oo gaadiidka isaga ah dadku ay ka kiraysan jireen. Hade marka ay kiraystaanna, ay gaadiidka kiraystaanna, isagaa gaadiidkiisii qaadahay. Marka awrtiisii oo maaragtay iyo xoolihiisii oo laga kiraystay buu isaguna wadahayaa, oo raashinkii iyo wixii dadka iyo fuulitaanka ay fuulahayeen iyo ayuu ku qaadahaya ku qaadahaya. Marka wuxuu yihi yani kuntu waxaan ahaa rajulan oo ukri kireeya fi hada alxaj, fi hada alwajhi, xajkan. Wa kaana naasun dadna waxay ahayn yaquuluuna ku yidhahda li aniga: inahu laysa laka xajun, xaj kuma sugnaanin, adigu ma xajin kartid. Maxaa jira? Adiga ninkii la kiraystay oo kiro ku socdaad tahay oo hanti baad qaadanaysaa adiga maarata yani markaas adiga xaj ma xajin kartid. Inahu laysa laka xaju, xaj kuma sugnaanin oo ma xajin kartid waay, saasay dheheen buri. Falaqiitu waxaan la kulmay bui Ibni Cumara, Ibni Cumar baan la kulmayo. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, inii aniga rajulun baan ahay ukri waan kireeyaa fi hada alwajh, xajka ayaan lai kiraystayo aan yani kira ugu kacayo, xoolahayga loo kiraystaa ama aniguba aan kira u ahay oon dadka u adeegaa waay. Wa ina naasan dadna yaquuluuna lii waxay ileeyihiin inahu laysa laka xaju, xaj kuma sugnaanin. Ee arrintaa bal iga jaahil bixiyo, maxaan yeelaa? Isaguna dabcan markaa iyada ah dadkaa kamuusa dhegaysanaynina waa xajinhaye, oo markan uu dadka soo raacaya ee kirada lasoo kiraysto, isaguna ayar buu xajkiisa dadka labadiisa go soo qaato ayuu xajinhayay. Dadkii baa waswaasiyey marka oo hadalladantada ayay ku yidhaahdeen, arrin baa xanuujiyey marka ninkii. Faqaala wuxuu ihi markaa yani qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar: Alaysa tuxrim, miyaadan xarmanin oo labayka xajan wa cumra miyaadan soo dhihin, labayka xajan miyaadan soo dhahaynin, oo watulabi aadan talbiyeysanin oo labayk allahuma labayka aadan dhahaynin, wataduufa bilbeyti beytkan aadan dawaafaynin, watufiidu min carafaatin carafaatna aadan ukacaynin, watarmi aljimaara buurahana miyaadan garanaynin, jimaartina miyaadan garanaynin? Qaala wuxuu qultu bala, intaaso dhan waan sameeyaa. Qaala wuxuu fa ina laka xajan, xaj baa kuu sugnaaday, waad xajiday, xajkaagii waa ku asaxay. Xajku waaba intaaba, xajku waaba intaas, inaad soo xarmato, soo talbiyeysato, acmaashan aada la timaado, xajku waaba intan. Ma aadan xajinin iyo xajin maysid maxaa la dhahaa dadka? Marka waxaad arkaysaa yani inay waxsi ka yihiin oo dad badan ay maarata uu jahligu uu ku maran yahay. Acmaashii sidaa ahayd ayay dadki waxay yidhahdeen xaj kuma sugnaanin, ninka way sooseen. Fa ina laka xajan baa kuu sugnaaday. Jaa waxaa yimid rajulun baa ila nabi yimid sala allahu alayh wasalam. Arrin baan weliba kuu sheegi weya, intaas ziyaada kugu sii darhayaa. Fa ina laka xajan baa kuu sugnaado. Jaa waxaa yimid rajulun nin baa ila nabi yimid sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu can mithli ma sa'altanii canhu, waxaad i weydiisoo kaleeto ayaa nin rasuulka Ilaahay weydiiyey oo yihi dad baa saa ilahe saan yeelaa. Fasakata canhu rasul lahi, waa ka aamusay sala allahu alayh wasalam, falam yujibhu, mana usan u jawaabin, nabigu jawaab ma siinin, xataa nazalat intay ka soo degtay hadihi alaaya, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Aayadda ilaa ka soo degto oo ninka kada la kiraysanhayaayo muxuu raadinhayaa? Fadlan min rabbikum waay. Kiradantada uu qaadanhaya ee xoolihiisa laga kiraystay ama isaga uu kiraysan yahay, wuxuu raadinhayaa fadli iyo ziyaado iyo xoolo markii hore uusan haysanin oo uu helay ayuu raadsanayaa, maarata fadligaasuu raadsanaya. Ha marka laysa calaykum junaxun tabtaguu fadla min rabbikum. Fa arsala ilayhi, marka aayaddaa soo degtay ayuu fa arsala u diray ilayhi ninkii rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ayuu dad u dirayo, wa qara'a calayhi hadihi alaayata, aayadan iyada abuu ku dul akriyo, wa qaala wuxuu ihi laka xajun, xaj baa kuu sugnaaday, xaj baa kuu sugnaaday. Marka qof hadduu hadda ku yidhaahdo aad maaragtay waan xajinhayaaye, aad muxuu ahaa aad caawisid ee enakeen, hadda adna horey baad baasaboorkaaga ka afuufano, maratay horey visa kaga sii dhufano, meesha uu ka xarmanayo ba adigana ka xarman. Isagu muxuu kuu kaxaystay? Xoog iyo wixii kuu kaxaystay. Adigana maxaad oga faa'idaysatay? Xajkaagii baad oga faa'idaysatay iyo maarata inaad xajida acmaashadii khayrkaa soo gudato maarata. Marka arrinta yani ma reebayso inaad kiraysan tahay ama xoolahaagu ay ku kiraysan yihin, adigo xoolahaaga aad wado, gaarigaaga aad wado, xajkii kaama reebayso, saas waay. Qala xadaثna Maxamed بن Bashaar qala xadaثna Xamaad bn Mascada qala xadaثna ibn Abi Dhi'bin can Caطاء bn Abi Rabaxin can Cubayd bni Cumayrin can Cabdillahi bni Cabaasin ana naasa dadkii fii awal xaj, xajka awalkiisi waxay fii awal xaji, xajka awalkiisi kaanuu waxay ahaayeen yatabaayacuuna bimina, minay wax ku kala gadan jireen, oo nin walba markii uu yimaado wixii uu hayo ee alaab ah ayuu meeshaa keeni jiray. Yatabaayacuuna bimina bay wax ku kala gadan jireen, wa Carafata, Carafay wax ku kala gadan jireen, wa suuqi Dilmajaaz bay wax ku kala gadan jireen, wa mawsim alxaji, xajka mawsimkiisa ayay wax ku kala gadan jireen. Fakhaafuu albayca, bayci bay ka cabsoodeen, wahuwa xurumun, iyagoo muxrimiin ah inay wax kala gadan hayaan bay arrintaasaa cabsi geliso. Waxay dhaheen muxrimiinna waa nahay, waxna waan gadanaynaa, arrintana armayna inoo banaanayn bay yay yidhahdeen. Faanzla allahu subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum fii mawsimi alxaj. Marka hadda aayadda yani fii mawsim alxaj ka mid ma aha hadda inaga musxafka kuma taalo, laakiin sida uu ninkan sheegi doono dhegeysa. Marka fi mawsim alxaj qaala wuxuu uhi faxadathanii Cubaydullah, Cubayd ibni Cumayr baa ii warramay anahu isagu kaana inu yaqra'u kii akriya fi lmisxaf, iyadoo aayaddani misxafka ay ka mid tahay oo fii mawsim alxaji ay saas yani aayaddii ay qur-aanka ay ku tirsan tahay ayaan akrin jiray buui maarata. Marka waxaa weeye qira'a shaada ah weeyaanoo bimacna tafsiir ah, bimacna tafsiir, yani waxay tafsiiraysaa an tabtaguu fadla min rabbikum, xaggee ku dalbaysaan? Fii mawsim alxaj, xajka mawaasimtiisa iyo maaratay yani meelaha mashaacirta dadku isugu imanayaan inaad fadliga rabbigiina aad dalabtaan, yani dhib idinkama jiro waay. Marka waxa weeyaan waa yani qira'a shaada ah, macnaheeduna uu yahay tafsiirka aayadda uu tafsiir yahay maarata. Marka shaado waaye, qur-aankuna mutawaatir ayuu ku yimid, kuma imaanin shuduudkiisa maarata lama ogola. Qala xadaثna Axmed بن صالح qala xadaثna ibn Abi Fudaykin qala akhbaranii ibn Abi Dhi'bin can Cubayd llahi bni Cumayrin qaala wuxuu ihi Axmed, qaala Axmedu wuxuu yihi Axmed ibn Saalix kalaaman buu yihi macnaahu macnihiisu uu yahay anahu mawlaa ibna Cabaasin inuu ahaa ninka warramaya, can Cabdillahi bni Cabaas uu ka warramaya ana naasa dadkii fii awali ma kaana alxaju, xajka awalkiisii Kaanuu inay ahaayeen xajku markuu bilaabanayay wey, kaanuu inay ahaayeen yabiicuuna ee yabtaacuuna waay, kuwa wax kala gata. Fadakara wuxuu sheegay macnaahu, macnihiisa ayuu sheegay, ilaa qowlihi mawaasim alxaj, oo aayadda markaas inay saas lagu akrinayo mawaasim alxaji, inay yani juz aayadda kamida inay ahayd oo saas lagu akrinayo weeyaan. Baabun fi sabiyi yaxuju, wuxuu u baab yahay xajkii cunuga sabiga ah ee maarata aan waxba weli kala garanin inuu xajin karo ayuu u baab yahay. Ma xajin karaa mise ma xajin kara waa. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Ibrahim ibni Cuqba can Kuraybin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam birawxaai, meesha rawxa la yidhaahdo ayuu nabigu ku sugnaa. Falaqiya waxaa la kulmay rakban, safar baa la kulantay. Fasallama calayhim, waa salaamay nabigu. Faqaala wuxuu yihi man ilqowm, dadkanu yay yihiin, waa kuwa maa tihiin? Faqaaluu waxay yidhahdeen almuslimuuna, annaga muslimiin baa nahay. Qabiil fulan iyo waxba intay ka gudbeen yay halkaa gaadheen, almuslimuuna baan nahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen man anta, adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi. Halkaa muxuu dhigay? Qaaluu miyuu idin dhigay mise qaala buu idin dhigay? Qaaluu bu dhigay sooma? Qaaluda khalad waay, qaala wey. Qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baan anigu ahay, saas uhi maarta. Fafazicad waxaa ku soo argagaxday imra'atun, haweeney baa argagaxdayoo faakhadat waxay soo qaaday bicadud, faakhadat waxay soo qabatay bicadudi sabiyin, sabi bay soo qabatay, gacanta soo qabatay. Faakhrajathu waxay ka soo bixisay min maxifatihaa, min maxifatihaa bay ka soo bixisay guradeedii. Gurada maxifada waxay dhahdaa sida hawdajka oo kale, haweenka meesha inta loo gureeyo loo dhiso maaragtay, loo gureeyo, inta loo gureeyo awrka korkiisa iyo haddana loo dalaalimeeyaayo loogu xidhaa wax qoraxda iyo ka celiya, qabowga iyo ka celiya loogu sameeyaa. Marka maxafada waxaa weeyaan yani guradii oo la sameeyey laakiin aan lahayn dalladii iyo wixii roobka ka celinaya aan lahayn baa maxifada la yidhahdaa. Cunug meeshaa saaran ayay soo qabatay, marka guro baa la iska dhigay. Markaas min maxifatihaa bay ka soo qabatay maaragtay, cunugii waxay ka soo bixisay meesha gurada awrkii ah. Faqaalat waxay tihi ya rasuula Allah, hal lihaada xajun, kan xaj ma ka asaxayaayo? Haddaan xaji siiyo xajka ma ka asaxayaa? Qaala wuxu uhi nacam, haa, waa ka asaxayaa. Walaki ajrun, adigana ajri baa kuu sugnaaday. Adiga xajkaaga aad xajinta aad xajisiinayso ajri baad ku leedahay. Watacaawanu cala albiri waay, waad kaalmaynaysaa qofkan kale, waxaad ku kaalmaynaysaa shay daaca iyo khayr iyo wanaaga baad ku kaalmaynaysaa, adiga ajri baad leedahay. Isagana xajka waa ka asaxaya. Ee xajkana isaga hadduu ilmo yar oo maaragtay aan waxba xajisan karin uu yahay, aan hadli karinna, waa loo xajinayaayo, waa loogu dhawaaqayaa siiqada iyo maaragtay acmaasha wixuusan samayn karina waa loo samaynaya, wixii uu samayn karana gacantaa la qabanayaayo maarata wuu samaynaya. Saas waay. Walaka ajrun. Baabun fi lmawaaqiiti, wuxuu u baab yahay mawaaqiiti, meelaha xajka laga xarmanayo. Xajka ma meel walbaa laga xarman mise meelaha u go-an oo markii meeshaa la gaaro ayaa la xajin? Taas wey. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki xa waxadaثna Axmed bna Yunusin qala xadaثna Maliku can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu ihi waqata rasuul llahi, rasuulka Ilaahay waa u xadeeyey. Tawqiidkana da waa xadeyn wey. Waqata rasuul lahi, rasuulka ilahi waa u xadeeyey liahli lmadiinati, Madiina dadka reer Madiinaad, Dalxulayfati, meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo u xadeeyey inay ka xarmadaan oo aynan dhaafin, markay meeshaa soo gaarn ay xarmadaan. Waliahli Shaam, nimankaa Shaam ka iman hayana aljuxfata, Juxfa ayay ka xarmanayaan. Waliahli Najdin, ninka Najd ka imaanayana Qarnin bay ka xarmanayaan. Wa balaganii waxaa soo gaaray annahu waqata inuu u xadeeyey liahli lyamani, nimankaa reer Yamaneedna Yalamlam, meeshaa Yalamlam la yidhaahdo inay ka xarmanhayaan, sidaas baa soo gaadhay buu yee. Marka isagu intaas kamuusan maqlin nabiga kamuusan maqline, dad kale ayaa u sheegeen. Dadkaasi meeshaa markay soo gaadhaan inay xajka xarmadaan, inta hore ma soo xarman hayaane, halkaa markay soo gaadhaan ayaa xarman hayaan. Meelahaasaa loo xadeeyey, xad looga dhigay. Qala xadathana Sulayman ibni Xarbin qala xadathana Xamaadu can Camr bni Dinaari can Taawus can ibni Cabaasin can ibni Taawus, can ibni Cabaasin wa can ibni Taawus can abiihi qaala waxay yidhahdeen waqata rasuul llahi, rasuulka Ilaahi waa xadeeyey sala allahu alay slm bimacnaahu, xadiidkaa soo maroo kaleeto. Wa qaala wuxuu yihi axadumaa midkood waliahlilyamani, nimankaa reer Yamaneedna Yalamlam baa loo xadeeyey, meesha Yalamlam la yidhaahdo. Wa qaala axadumaa midkoodna wuxuu yidhi alamlam, bedelka Yalamlam buu alamlam saas ayuu dhigay maarata, alamlam buu ayuu yidhi.
Qaala wuxuu yihi fahunna mawaadicdan iyo meelahan kadi lahum ay lilxujaaji, dadkaas xajinhaya ayay u sugnaatay inay kasoo xajiyaan. Waliman ataa calayhina fahunna lahum, ee dadka meeshaa degan weeye, dadka Dalxulayfa degan, dadka Qarni degan, dadka Yalamlam degan, dadka Juxfa degan, dadkaas ayaga abay meeshaa inay ka xidhaan la rabaa ayay usugnaatay. Waliman ataa calayhina, dadka korka imaatinka ahe sida inagoo kaleeta korka imaanhayana way usugnaatay wey, oo iyana markay meeshaa soo maraan qolo walba jihadii ay jirto dad baa ka imaanhaya soo maaha, dadka jihadaa ka imaanhaya ee maaragtay aan meesha deganina asal aan u deganayn markay meeshaa soo marhayaan dee ayana ka xarmanayaan wey. Waliman ataa calayhina min gayri ahlihina aan ahayn dadkii meeshaa deganaa aan ahayn, miman kaana yuriidu alxaja walcumrata, dadka cumriya xaja doonahaya ah. Waman kaana duuna dalika, dadka meeshaa ka hooseeya Yalamlam, dadka ka hooseeya xagga Maka ka jira, Juxfa ninka ka jira, maxaa xagga Maka ka jira, Dulxulayfa ninka gudaha ka jira, Qarni ninka saas ka jira, hoos ka jira weye, xagga Makaad ka jira. Qaala Taawus wuxuu yihi min xaysu ansha'a, waman kaana yani duuna dalika famin xaysu ansha'a. Xadiidka laftiisa kale saasuu ahaa, laakiin muxuu soo dhexgeliyey lafdigan kale yani ibnu Taawuska ah. Waman kaana duuna dalika, ninkii meesha ka hooseeyo xagga Maka ka xiga, qaala Ibnu Daawuus wuxuu yihi min xaysu ansha'a, meeshii uu ka bilaabo ayuu ahaanayaa miiqaadkiisu. Oo matalan Dalxulayfa ninka xagga Maka ka xigaayo or noqo oo Dalxulayfa ku noqo la dhihi mahaye, halkaa uu joogo ka xidhan, halkaa uu joogo ayuu kasii xidhan. Ko wakadalika saasay arrintu ahaanaysaayo qofba meesha uu joogo uu kasii xidhanhayaa, xataa ahlu Makkata yuhiluuna minha, xataa dadka Maka joogaayo ay Maka gudaheeda ay ka xarmadaanoo Maka ay xajka ka xidhaan, saas bay ahaanayaan maarata. Ee dadka Maka jooga iyo dadka muxuu ahaa kasoo sokeeya maaratay miiqaadka kasoo sokeeyaayo, orda miiqaadka aadi la dhihi mahayo. Miiqaadka qofkii jooga haa wuu kasoo xidhan, qofkii kasoo hooseeya degaan ahaan uga soo hooseeya xagga Maka ka xigaana meesha iyadaabu kasoo xarman, ilaa reer Makaadna ay Makadooda ka xarmadaanoo aynan maaragtay meel kale aynan u noqonayn wey. Qala xadathana Hishaam ibn Bahraam almadainiyi qala xadathana Almucaafiy bn Cimraan can Aflax yani ibn Xumaydin can Ilqasim ibn Muxamedi can Caaishata radi allahu canha ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam waqata waa u xadeeyey liahli lciraaqi, nimanka reer Ciraaq, daata cirqin, meeshaa Daata Cirqi la yidhaahdo ayuu u xadeeyayoo ayagana inay halkaas ka soo xidhaan ayuu nabigu u xadeeyey. Saas ayay tihi Caaisha radi allahu canha. Qala xadathana Axmed ibn Moxamed ibn Xambal, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Wakiicun qala xadathana Sufyaan can Yaziid ibn Abi Ziyaad can Muxamed ibn Caliyin can Muxamed ibn Caliy bni Cabdillahi bni Cabaasin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi waqata rasuul llahi, rasuulka Ilaahi waa u xadeeyey liahli lmashriqi, dadka mashriq iyo ka imanhaya, bari ka imanhaya, alcaqiiqa, meeshaa Caqiiq la yidhaahdo ayuu maarata u xadeeyeyoo halkaa Caqiiq la yidhahda inay kasoo xidhaan ayuu u xadeeyey waay. Marka xadiidkaa hore maaragtay Caaisha ay warinayso kaas ayaa sax ah, amaa midka kale daciif waayo oo Caqiiq ah ee Daatu Cirqin ayaa ah maarata sax ah. Qala xadathana Axmed ibn Salix, xadiidkana waa daciif. Qala xadathana ibn Abi Fudaykin can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibna Yuxanas can Yaxya bni Abi Sufyaan Alakhnasiyi can jaddatihi Xukayma can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam anaha qaalat, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man ahalla, qofkii xarmada, bixajatin, xaja soo xarmada, aw cumratin, cumra kasoo soo xarmada, xageeba ka soo xarmada? Min almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ka soo xidha, Masjid al-Aqsa ka soo xidha. Xagee buu soo xidhanaya? Ila almasjid alxaraam. Gufira lahu ma taqadama min dambihi wamaa ta'khara, dembigiisa wixii hore iyo wixii dambeba waa la dhaafahayaa. Ko aw amase wajabad, waxaa u waajibaysa, lahu isago aljannatu, janna ayaa u waajibaysa. Shaka, waxaa shakiyey Cabdullaahi baa ayaa shakiyay, ayatuhumaa qaala, midka uu yidhi, ma wuxuu yidhi gufira lahu ma taqadama min dambihi wamaa ta'khara miya, mise wuxuu yihi wajabad lahu ljannatu? Intaas yuu ka shakiyey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: yarxamu allahu, Allah u naxariista, Wakiican, Wakiic Allah u naxariisto, axrama min Bayt lmaqdes buu ka soo xarmaday, yani ilaa Makata, isagoo Bayt lmaqdes joogta ayuu Bayt lmaqdes ka soo xarmaday, markaasuu Maka usoo kacay. Waa masaafo dheer, masaafo dheer waa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam Mawaaqiit buu xadeeyey, meeluu xadeeyey, dadka uu xadeeyey. Halkaas in laga xarmado waayo, halkaa in laga xarmado ayuu nabigu yuu suneeyey. Amaa haddii uu qofku meeshaa meel aan ahayn uu ka soo xarmado, meeshaa meel aan ahayn hadduu ka soo xarmado, yani xarmashadiisi ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Way ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Haddii ninkii hadda Baytulmaqdis hadduu ka soo xarmado ama uu Nairobi iyo Gaarisa uu ka xarmado, way u ansaxaysaa. Laakin muxuu khilaafhayaa? Wuxuu khilaafhayaa sunadii buu khilaafhayaa maarata, iyo meeshii nabigu xadiyay sala allahu alayhi wasalam. Meesha mar aan xajka u kacnay oo aan diyaarad saarayn, diyaaradaha maarata carabtana waxay ku fiican yihiin, waxaa ku seedgaraysan yani miiqaadka meelaha markay joogaan baa dadka usii sheegaan. Laakiin diyaarad Ruushka laga leeyaha baana sii raacnay. Hawada hadday ku jirtana hawada hadda maxaad ka garan, waa iska jahwareer. Markaan inaan dhaafnay iyo in kaleeta aanaan warhayn baan iska xarmanay on maarata baan iska xarmanay inaan miiqaad dhaafnay iyo inaanan dhaafay. Hadda macduuriin baa nahay, maxaan samaynayna? Saad usii socto od garba duuban tahay baad ka degeysaa maarata, yaad Jidda ka degi, kadibna horey baad usii socon. Marka hadda munaasabada waxaa weeye macnaha haddii uu qofkii uu Baytulmaqdis ka soo xarmado, yani xarmashadiisii waa ansaxaysaaye, la dhihi maayo maarata maadan ansixin la dhihi maayo. Ee wuxuu khilaafay sunadii iyo meeshii uu nabigu maarata uu xadeeyey unbuu khilaafay, xajkiisa waa ansax.